Halkani waa masjid jaamaca weyn ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaa ka soconaya mashruuc khayriya oo lagu magacdaray Walaal Afuri. Mashruucan ayaa lagu afuriyaa dadka iyagu aan haysan waxay ku afuraan ee iyagu kusoo tukada masaajidka. Sidoo kale mashruucan waxa uu ka socdaa dhowr iyo toban masaajid oo ku yaala magaalada Buuhoodle iyo deegaanada ku hareereysan. Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun Cabdilaahi Mu'adin oo ololeeya arrimaha khayriga ayaa halkan ka hadlay, waxaana uu ka warbixiyey mashruucan ay ugu magacdareen Walaal Afuri ay sanad walba ururka Gargaar uu ka fuliyo magaalada Buuhoodle. Imaamka masjid jaamaca weyn ee magaalada Buuhoodle ayaa halkan ka hadlay, waxaana si wada jir ay baaq ugu daran dadka islaamka meel kastoo ay joogaan inay kasoo qayb galaan mashruucan loogu magacdaray Walaal Afuri.
Biidn illahi wacawnihi waxaanu joognaa magaalada Buuhoodle, khaasatan masjidka jaamica Buuhoodle. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh. Sidii caadadeenna ahayd ama aynu ulahayn shaqa maalmeedka ulahayn bisha Ramadaan, waxaan ku dhex jirnaa xilligii iftaarka iyo afurinta, afuri walaal ama afuri miskiin. Waa inoo suuro gashay bishii inteedii hore inaynu afurino walaalaha masaakiinta oo cadad fiican iyo meelo fiican kala jooga. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan ugu mahad celinayaa Allihina abuurtay. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo hawshan ka qayb qaadatay, sida dadka khaaska uga qayb qaata oo aanan magacyadooda in badan inaan sheeg sheego aan macno badan samaynayn, oo meel afkayga ka fiican ku qoran oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ku qoran, dadkaasoo isaga taagan mar kasta inay afuriyaan dadka walaalaha ee baahan. Haddii aan wax ka sii xuso, walaale Cali Diiriye Gamaadiid Cali Shaah oo ah xubinta ugu muhiimsan dadka dhibaataysan ama dadka danyarta ah, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Cid kasta oo kale oo ka qayb qaatayna waa ka mahad celinayaa. Bahda saxaafadda iyo dhallinyarada xooggooda ku tabarucaya ee dadka gaadhsiinaya afuradana waa uga mahad celinaynaa. Meelo badan bay ka socotaa afuradu, waxaana u ah mucdam iyo maarata meesha laga rangareeyo ee laga maarata abaabulo masjidkan jaamica Buuhoodle. Alxamdulilah, waa u mahad celinaynaa intii markii hore ka qayb qaadatay. Waxaan noogu baaqaynaa inta dambe ee aan ka qayb qaadan inay kasoo qayb qaataan, liannahu waa waqti iska xasaasiya oo abaaro iyo baahyo badan dhulka soo mareen. Sheekh Cabdixamiid.
Intee masaajid baad qiyaastii afrada aad geyseen ama tuulaha noqoto magaala dhexdeeda noqoto?
Hadda 12 masaajid baa afuradu toos uga socotaa inta aan u diyaarinay xilligan aanu gaadhsiinay. Way badan yihiin masaajidada baahan ama meelaha baahidu kasoo maarta boodayso, laakiin hadda xilligan 12 masjid baan ugu talagalay inay aanu gaadhsiino waxa aan hayno, laakiin haddii wixii soo kordhaan in masaajida badan la gaadhsiiyo, biidni illaahi waa diyaar baan.
Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka koowaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Goobta aan joogno waa magaalada Buuhoodle, gaar ahaan masjid jaamaca magaalada Buuhoodle. Waxaan ku dhex jirnaa bishii Ramadaan ee barakaysnayd iyo inaynu afurino walaalaheenna baahan. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta ah inay dadka walaalahooda ee baahan ee masjidka kusoo xaadiraya inay waxaa weeyaan ama masaajidda Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo xaadiraya aan waxba haysanin inay afuriyaan. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, xadiidka Imaamu Tirmidi uu soo saaray, Albaanina uu saxiixinayo, waxa uu ku tilmaamay ruux saa'ima ruuxii afuriya inuu nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu tilmaamayo inuu ajarkiisoo kale uu leeyahay, aanan laga nusqaaminahaynin ajarkiisii waxba. Marka waxaynu u baahannahay dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta ah in waxa weeyaan la afuriyo, oo aan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah inay dadka muslimiinta soo.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, warar telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle.